Simple past tense, tense book. Lesson 3 waa casharka saddexaad. Casharka saddexaad waxaan ku qaadan doonaa simple past tense. Simple past tense. Haddaba aynu ogaano wuxuu yahay simple past tense. What is, waa maxay, simple past tense? What is, waa maxay, simple past tense? Waa maxay simple past tense? Jawaabteedu waa simple past tense is used for an action which happened in the past time. Simple past tense is used for, waxaa loo isticmaalaa, an action, ficil, which happened, ficilkaasoo dhacay, in the past time, xili laga soo tegay oo waqti lasoo dhaafay. Goorme ayuu dhacay? Isbuucii lasoo dhaafay ayuu dhacay, shalay ayuu dhacay, daraad wax dhacay, wax bishii dhacay. Intaa ayaa loo isticmaalaa tense-kan simple past tense. Haddaba marka la dhisayo formuladii la raacayo, insha Allah waxaa la keenayo ayaan arki doonaa formula qaacidadiisa. Subject ayuu ka dhisan yahay, plus wuxuu kaloo ka dhisan yahay past verb baad keenaysaa, waa fal tagay, plus object aad ku daraysaa. Pronouns, magacyaaladiisuna waa I, we, you, they, he, she, it. Intaa waxay qaadanayaan did falka loo isticmaala. Insha Allah did ayaan u isticmaalaynaa, did ayaynu meesha keenaynaa. Ee adiguna nala soco ilaa tusaalahan aan kaa tusayno, la soco. Examples one, tusaalooyinka koowaad. Tusaalooyinka waxaan ku baran doonaa, hadduu Eebe qadaro, insha Allah, affirmative form. Affirmative ayaan ku baran doonaa. Affirmative form waa qaabka hadalka iska caadiga ah qofka: waan sameeyey, waan bartay, waan ciyaaray. Intaa ayaan ku baran doonaa. Horey waxaan usoo qaadanay waan ciyaaraa, waan bartaa ayaan soo qaadanay, waa mar walba wax uu barto qofka. Mar kalena waxaan soo baranay waxa uu yahay waan ciyaarayaa, waan baranayaa Ingiliishka. Laakiin hadda waxaan qaadanaynaa waan bartayba, waan ciyaarayba. Haye, intaa ayaan baranaynaa insha Allah. Soo dhawaada, mid mid ayaan u qaadan doonaa. I learned English. I, anigu, learned, waan bartay. Learn, waan bartaa. Learned, id ku dar. I learned English. English waan bartay. You, adiga, went, waad aaday. Went. You go, waad aadaa. You went, waad aaday. You gone, waad tagtay. Waan baran doonaa insha Allah ficiladaas isbedbedelayaan. Waxaa loo yaqaana strong verbs. You went, waad aaday, to the market, suuqa adiga. You cooked, waad karisay, the dinner, cashada. Walaasheeda ama la hadlaysa waxaa leedahay you cooked the dinner, cashada ayaad karisay adiga. She, iyadu, washed, waxay dhaqday, the clothes, dharka. They watched TV, waxay daawadeen TV-ga, last week, isbuucii laga soo tegay oo lasoo dhaafay. We played, waan ciyaarnay bafiiri. We play, waan ciyaarnaa. We played, waan ciyaarnay, football, kubadda cagta, yesterday, shalay. Haddaba aan barano negative form. Examples two waa tusaalooyinka labaad. Waxaynu baranaynaa negative form, waa qaab diidma loo sameeyo. Tense-kan simple past tense sida diidmada loogu sameeyo ayaynu baran doonaa. Ee ardayow, dhagahaaga fur, si fiicanna u faham tense-kan. Haddaba tense-ka markaan isticmaalayno, waxaan isticmaalaynaa ayaan dhahnay toddobada subject. Waxaan u isticmaalaynaa did ayaan isticmaalaynaa. Haddana waxaan hadda laakiin markii aan joogno negative, markaan diidma aan ka rabno, kulli waxaan u isticmaalaynaa did not. I did not, we did not, you did not, they did not, he did not, she did not, it did not. Haddaba did not ayaan isticmaalaynaa markaan diidmo ka dhigayno. Halalaan u qaadanaynaa. Soo dhawaada. I did not learn English. English ma baranin aniga. Midka daay wuxuu yidhi I learned English. English baan bartay buu yidhi. Id I ed baan ku darnay, laakiin hadda ed learn ed lama socoto, maxaa yeelay did baa meesha soo gelinay, did not ayaa meesha soo gelinay. Marka I did not learn English. English ma baranin aniga. You did not went, adiga ma aadin, to the market, suuqa. You did not cook the dinner, adiga cashada ma karinin. She did not wash the clothes, iyadu dharka maysan dhaqin. They, iyagu, did not watch, ma daawanin, TV, TV-ga, last week, isbuucii soo dhaafay. We, inaga, did not play, ma ciyaarin, football, kubadda cagta, yesterday, shalay. Haddaba shalay waxaan dhahnay daay we played football yesterday, shalay waan ciyaarnay baan dhahay, laakiin hadda waan diiday. We did not play football yesterday, shalay kubadda cagta maynan ciyaarin. Haddaba faham, waxaa loo isticmaalaa diidmadiisaba did not ayaa loo isticmaalaa. Meesha ed ku daraysa ed waa ka joojinaysaa. Soo dhawaada. Examples 3 waa tusaalooyinka saddexaad. Waxaan ku qaadanaynaa interrogative form, qaab su-aaleed, qaab marka su-aal qof aa weydiinayso, marka tense-kan isticmaalayso.
Ayaan ku baraynaa. Haddaba soo dhawow. Tense-ka marka su-aal qofka ku weydiinayso, ugu horeyn waxaad keenaysaa did. Did baad soo hormarsinaysaa. Did waxaa ku daraysaa plus subject. Subject baad keenaysaa, plus verb ayaad ku daraysaa, plus object ayaad kusii daraysaa. Haddaba aan aragno tusaalaha sida loo isticmaalo. Did I learn English? Miyaan English bartay? Did I learn English? English miyaan bartay? Did you went to the market? Suuqa miyaad aaday adiga? Did you cook? Miyaad karisay? The dinner, casho. Cashada miyaad karisay adiga? Okay. Did she wash? Miyay dhaqday iyada? The clothes, dharka miyay dhaqday? Did they watch? Iyagu ma daawadeen? TV, TV-ga, last week, isbuucii lasoo dhaafay? Did we play football? Kubadda cagta ma ciyaarnay? Yesterday, shalay? Haddaba qaabkan u isticmaal did-kan. Ugu horeynba subject kusii dar, verb iyo object. Ardayow, ka shaqeey imtixaankan yar aan kusoo gudbinayo. Qaybta commentiga kusoo qor imtixaankani. Imtixaan waaye, adiga lagu tijaabinayaa inaad tense ka fahamtay iyo in kale. Haddaba tense-kani ama imtixaankani waxaa lagu yiri change, u bedel, into another form, qaab kale u bedel. Tusaalooyinka aan ku siinayo qaab kale usoo bedelaysa adiga. Waxaan ku dhahaa you went, waxaad aaday, to Hamarweyne. Hamarweyne baad aaday. Xamarweyne ayaad aaday. Marka waxaad u bedeshaa change into negative, diidmo u bedel. Xamarweyne ma aadin soo dheh. Marka commentigu soo qor. Did I kick the ball? Did I kick the ball? Aniga miyaan darbeeyey kubadda? Did I kick, miyaan darbeeyey, the ball, kubadda? Change, u bedel, into negative, into affirmative dheh, su-aal usoo bedel. Okay, and change, u bedel leh, into affirmative, qaab caadiya u bedel. We ate our breakfast, quraacdeena ayaan cunnay. Change into interrogative, su-aal usoo bedel marka.